Dadnimadeennii maxaa keenay in lacag lagu tartama? Madaxda maanta joogta maxay soo afjirtay? Lacagtii la qaadan jiray, la saxiixi jiray ayay soo afjartay. Micnaha waxaan leenahay Kheyre iyo Farmaajo uma baahna lacag ay qaran ku iibsadaan. Waxaa loo baahan yahay midnimaa loo baahan yahay. Qof kasta oo Soomaali ah, aniga, adiga, ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogta, waa in ay runta dhadhamisaa. Markuu duca qabe Khayre na soo hordhigay wixii jiray ee xaqiiqdii muddada dheer inaga qarsoonaa. Aynu ku naaloono intaas soo yaro badanaysaan. Caawa waxa weeye waa la darsanayaa, waxaa la darsanayaa siyaasaddii, waxaa la darsanayaa intay ka gowracan tahay. Maxaa keena gowraca? Hasha maankayga gadaye ma masaar bay laqday? Waa inaan isweydiinaa. Dowlad waxaan haysanaa runtii u dhan caqli, cilmi, deganaan, dadnimo, dadka sida loo aamusiiye yaqaana. Waxaan jeclaan lahaa inaad maanta caalamka aad dhegaysataan. Waa maxay argagixisada ka soo yeertay? Afku sallaxi ya kibirka, kibirka mar baa lagu jabaa. Maxaa ka raacay? Meeshii la xuursanaa maxaa ka dhacay? Aan isku guubaabino inta aad kasoo yaro badanaysaan. Faanooli fare kama qodna. Caawa runta ayaa la darayaa, xaqiiqdana waynu dulta istaagaynaa annagoo isfahansiinay waxaa jira ee naga qarsoon.
Waddadii bannaanay laga weecan maaye, Soomaali weyne wacd baa inoo yaa.
Soomaaliyey hadima jecel baa la yidhi. Micnaha af Soomaaliga waxaan u malaynayaa caawa inaan ka dheragsannahay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, heeskan bal ila dhegeysta, daawasho wacan. Caawa meel walbaa farta la darayaa, xaqiiqdaa la imaanayaa. Dowladdan runtii wanaagga badan usoo hooyatay. Gaajada naceebkeeda ma aha in qaranka la iibiyo. Dalka iib ma aha. Waxaa jooga rag rakaroona ah, niman wax u soo bartay baa dalka jooga. Layskuma jiree yaa Soomaali baynu nahay. Soo dhawaada. Adoo qarankaaga hanan hindisaa isgeli. Ya wallaahi waa xaqiiqda maanta aynu joogno, aynu ku naaloono.
Abwaano horaa la yidhi.
Haddana weli kama warin. Haddana weli kama warin. Aqaaneyayna oday maxaa ogobdhexe ku jira hubsinadaadu.
Horseedkii weli ma degin, horseedkii weli ma degin. Yes.
Aqaaneyayna oday maxaa ogobdhexe ku jira hubsinadaadu bogo.
Husiinada aada u bogo, hubsiinada aada u bogo. Hakiya la helin. Hakiya la helin. Ayaa wadan.
Haddii hanadkayna hagaa dowladii loo hoggaansamay, haddii habki maamulkiyo hareer laga maro sharcigaaye.
Haddii hanadkii nahaga aan loo hoggaansan, sharciga la hareer mara, waa kana, waa kana, waa tan maanta idin na haysata. Waa idiin soo xulay yaa falanqeyntuna waa idinka. Dhegaysta.
Aqaaneyayna oday maxaa ogobdhexe ku jira hubsinadaadu.
Hobsinadaadu bogo. Hakiye. Hakiya la helin.
Haddii hanadkayna hagaa dowladii loo hoggaansamay, haddii habki maamulkiyo hareer laga maro sharcigaaye.
Haddii hanadkiina
Hanadkayna hagaa dad loo hoggaansame, haddii habki maamulkiyo maro sharcigaaye, wanaagana laga hortago maxuu hadafkeenu yahay?
sharciga
Wanaagana laga hortago maxuu hadafkeenu yahay? Haddaynaan hadiyo goor wadanku heshiisahayne, haddaynaan hadiyo jeer hawasabaluuna yiri unbaan leenahay maxuu hadafkeenu yahay? Haddaynaan hadiyo goor wadanku heshiisahayne.
Had iyo goor haddaynu hadafka ku heshiin lahayn, ya sharciga la hareer maraa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada walaalaha caawa meel walba iga daawan doona. Waxaan rabaa caawa in aan falaqeyno warkii ka soo yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ma la socotaa walaalaha Soomaaliyeed in la gaaray waqtigii dowladdan maanta jirta ay dulqaadkii ka dhammaaday? Maanta waxay u tillaabsanaysaa ee ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigay. Waxaa jira in dalkii Soomaaliya intaan hurudno ama dowladdan aan ku taageerayno aan ku diidannahay ya meel ka gaaban magaca Soomaaliyeed. Anigu waxyaalaha qaarkood afkayga ma kara. Meel magaca Soomaaliyeed ka hooseeya ta lagu dagaalamayay ayaa dalkii, laakiin maanta waxaa dalkii Ilaahay xamdigii Ilaah inoo keenay niman aan lacagta qiimo ugu fadhinin oo tujaar ah oo lacag leh oo Ilaahay deeqdiisa u dhiibay. War markaad xoolo leedahay, markaad xoolo leedahay, ya xoolo waxay kuula maqan yihiin malaha, waxay kaaga maqan yihiin malaha. Dalka waxaa fadhiya laba nin aqliga la saaxiib ah, garashada la dhalatay labadoodaba, aqoontana runtii iskaga mid ah, danqashada dalkana ka wada siman. Maxaa maanta soo yeeray markuu mudane Khayre aeroboortka markuu kasoo degtay ayuu ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegay sida ay wax u jiraan iyo meesha la gaarsiisan yahay. Waxaan arkaynay dad badan oo ka mahad celiyey, laakiin tobanka aan wax magaratada ah ee meelaha la taagan Soomaalinimada wax ka hooseeya ee ku raadinaya, ya ee ku raadinaya nolol maalmoodkooda iyo gaariga ay maanta ku raaxaysanayaan iyo cuntada maxaa la cunayaa nimanka siisanaya qaranka, ya waa in ummadda Soomaaliyeed ee meel uga soo wada jeesataa. Ya afku salax ku dheg baa naqaday nimankii shalay kibraayey, wallaahi afkii bay isla waayeen. Ya nacaladu rasuulkeena salawaatullahi caleyh wuxuu yiri nacaladu way hurudaa, ninka kiciyana nacalatullaahi baa ku taal. Waa xadiis nabigeena salawaatullahi caleyh ya ahaa baa maanta taagan. Sharta iyo dhibaatada waxaa fiican ummaduhu inay iskaga gargaaraan, laakiin waxaan arkayaa Farmaajo iyo Khayre inay dalkan meel wacan oo Ilaah noo soo diray, ya Ilaah baa noo soo diray. Nin xun khamiis wata ya ee siyaasad iyo aqoon iyo dadnimo ya Khayrana gaaraynin, Farmaajona gaaraynin, intuu qalin iyo khamiis soo qaato wuu ku dhici waayeen, way ku dhici waayeen. Ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Kuwa ushooda lagu tumayow, idinkaa khasaare. Waayo markii aad aqoon iyo aqli aad Ilaahay iskugu kaa dhiibay, waxa waaye nina kuma jalaafayo. Meeshaan waa lagu kala laaldheereeyey, meeshaan waa lagu kala sarreeyey. Ya hawsha dadkay mudnaayeen ayaa gacanta ku haya. Waxaa rabtiinba dhaha, qof kastaba wuxuu rabaa ha iska sheegtee. Maanta Qadar baana hogaaminaya, Qadar, Qadar, Qadar. Niman Qadar ahaa Ilaahay inoo soo diray, niman naxariis iyo wadaniyanimada ka daacad tahaa Ilaahay noo soo diray. Ya maanta Khayre waa lagu dhici waaye in lagala sheekaystoo la dhaho, mudane, brogaraamkan baan wadanaa. Laakiin waxaa iska jirta adduunyada aan la yska indha tiri karin. Waagii xornimada aan u soconnay ee 60kii aan qaadanay, qaar baa gaalada la socday ee dhihi jiray ha siinin xornimada, still weli ku hay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dalkan 60gii ayuu xornimo qaatay. Nin walba meeshuu isdhigay ayaa lagu qalay. Laakiin wixii shalay 2da milyan, 3da milyan, 4ta milyan aan ku siinaa laysdhihi jiray waa dhammaatay. Maalintii dhoweyd ee safarka Khayre hadda ku tegay, safarkii ka horreeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegay, maxay nimankaa la soo shirtageen? Ya war bil kasto 4tiina milyan, 3diina milyan ya a Farmaajo lagu siinaayo noo saxiix. Ya Farmaajo wuxuu yidhi qaranka beec ma ahu dhahay, iib ma aha. Adeer, meesha aada la ordaysid baan annagana dadkeena ula ordaynaa buu yiri. Ya waa hadal aad qaymo u leh. Ninka Carabka ah balaayada ummadda Soomaaliyeed uu rabo inuu ku reebo gaajada iyo rafaadka iyo dhibaatadana haysta annagoo dalkeenna qani ah, ya uu asagana dadkiisa la rabaa inuu kula tartamo, uu dadkiisa dhaho waxaan rabaa inay baabuur kala jiidan iyo cimaarado iyo weligoodba ay dhahaan yaa aswad tacaali gaacad hina, ya yaa aswad, inay weligood ku dhahaan. Laakiin rag lacagta la dhalatay aan baahi u qabin oo laakiin qaran Soomaaliyeed oo wiilkooda wiilkiisa maanta ku sharfan ayaa dalka jooga. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharafta uu soo wiyo oo maanta ummadda Soomaaliyeed uu u keeno, ya wiilkiisuu u shaqeeyey. Khayre maanta hadalkaa uu soo bandhigay iyo ummadda Soomaaliyeed inuu runta u sheegay ee dalkoodana u xafido, Khayre wiilkiisi ayaa ku badbaadaya. Marka wixii la saxiixan jiray hoosta iyo laba nin iyo 10 nin ku faani jirtay iyo oo meelaha la dhigi jiray way soo dhammaatay. Mucaaradkii baaba hambalyeynayoo naxsan.
Ya niman seefta galkooda ka siibanaa meesha yimid. Ya wallaahi bilaahi, alladii sharafi sharafu huwa shariif bay dheheen. Bal ninkii naftiisa sharfa ayaa shariifka la sheega ah. Waa niman sharafta iyo sumcadda iyo wanaagga ya la dhalatay waaye nimankan. Markaasaa mahmaahdii ahayd, "Masaar yahay ima goyseene, gabalkaygaa kugu yaalla." Ya markuu geedka masaarta u dhaaranaya ee u garaawo dhiganaya, muxuu yidhi? "Masaar yahay ima aadan goyseene, gabalkaygaa kugu yaalla." Ya Carab raganimadaa nin Soomaaliyeed ku uguma dhici laheene, ya ee qaar Soomaalinimada ku daciif tahay ayaa la socda. Wallaahi alcadiim. Ya Carab waa ka siyaasad badannahay, waa ka aqoon badannahay, waa ka sharaf badannahay. Ya bal ninka Imaaraadka ah iyo Khayre isku dhiriri. War ninka Imaaraad iyo Farmaajo is ag dhig, kee miisaankiisa culus yahay? Waxaa miisaankiisa culus ninka maanta lagu dhici waayey iyo kii shalay la yiri, ya madaxweynew intaas hoose qaado. War wax lagu soo afceliyey ma arki jirin. Ya wiilasha dhalinyarada, war caawo waa Jimcee, waxay ka sheekeynayeen really waa lasoo afjaray. Marka ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsato, iska daaya, iska daaya abaalka dhicista aad ku haysaan labadaa nin iyo dowladdan. War dowladdan abaal iyo sharaf qof kastoo u hay. War Farmaajo wuu mutaystay, Khayrana wuu mutaystay. War walaalkaa hadduu shalay wax qaban waaye, kuwaan maanta waxbay qabanayaan. U haneey, Allah yahadiik, Allah yahaniik dheh. Waayo haddaan laysku garaabin, haddaan miisaanka la arkin, haddaa qaymaha uu qofkan soo keenay aadan adiga aadan ugu hambalyeynin, allay lehe Soomaalinimadaada waa rubuc. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay, yani inta qof ee ummadda Soomaaliyeed ee caalamka joogta iyo dalka joogta, ya ee maalintaa Khayrihii Farmaajo u duceynaysay, taas ayaan ku faraxsanahay. Wallahi taasaa maanta ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed. Yani maanta Imaaraad iyo nin u danaaninaya iyo nin ku caytamaya. War heedhe, shaksiga caafimaad ahaan markuu caafimaad qabo, ya markuu caafimaad qabo, uusan dhibaato qabin, ya ee damac wada, waa kan caafimaadka qaba ee damac siyaasadeed ka gashay in uu shilimaadka Imaaraadka keenaya. Laga yaabay madax baa tahay, 300 oo guryaha iyo qabyada kuu ah iyo deemaha ah ku nin garaadkiisa yahay, ya iyo nin iska xanuunsan. Xanuunka waxa weeye waa xaaraantii iyo wuxuu qofka bini aadanka ah qalad galay ayaa dhimirka xanuun uga soo boodaa. Marka nin iska xanuunsan, ya oo mentality aan fiyoobeen ayaa wuxuu ku hadal qabsanayaa, ya waxaan loo joogin. War Khayre waa ayo? Bal ninka Soomaaliyeed ee Khayre iyo Farmaajo, Khayre iyo Farmaajo, ninka Soomaaliyeed Aan u dhigno oo aan ku dhidhidhino, noo sheegay ummadda Soomaaliyeed. Assalaam bil Soomaaliyeed, si fiican.
Walaal Jiida, aad iyo aad aan ku salaamayaa. Barnaamijka aad ka hadlaysaa waa barnaamij muhiim ah. Mar walba barnaamijyada aad soo dhigto aad iyo aad iyo aad ayay bulshada ugu muhiim yihiin. Waa barnaamij lagu farxo, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Qodobada aad soo qaadataa midba midka kale uu ka daran yahay, ma fahamtid?
Haye.
Anigu waxaan deganahay, haddaan sokay sheego, waxaa magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Diiriye Faarax.
Haye, Cabdiqaadir.
Waxaan deganahay meesha maxaa la yidhahdaa Burco, meel dhow Burco, meel wax yar u jirto oo aadaan garanayno la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, Burcaan wax yar usu jirnaa, ma fahamtid?
Haye.
Walaal, dowladda Soomaaliya waxaan maanta u dareemi karnaa, idinku ma garanaysaan, waxaan u dareemi karnaa haddii haddeertaan Somaliland inayba amnigooda ayadu sugaysaba, waayo haddaanay amaradaas iyo waxaas bixinin, Oromaa nagu soo yaacayso. 1,600,000 oo qof ma dhama Somaliland oo dhan markii la isku daro, min ka soo bilow Loobi Caddo to Sool iyo Sanaag.
Haye.
10 milyan oo Oroma ah hadday soo gasho, dalkayba la wareegaysaa. Waxa dowladda Soomaaliya waxa ay shaqada ay hayso waxaaba muhiim aba ammaanka Somaliland ayadaaba sugaysaba. Waa dad hadda waxaan waxa falka hadda jira aanan u jeedin. Dadka maamulka sheeganaya meesha isku maamuusay uma jeedaan marxaladda mustaqbalka soo socoto. Midda soo socoto ayayba dowladdu difaacba u tahayba. Intii dareemi kartaana way garanaysaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Aniga ra'yigayga intaasaan ku darayaa. Oroma hadda idinka macnaha waxay qaadatay 19 oo dhulka aysan shaqo ku lahayn iyo wax noocaasi waa wax iska licib shaqiira. Markii la gaaro hal sana kabacdi waa kuu soo shaqo tagnay leeyihiin. 1,600,000 waayo tirada guud ee Somaliland. Waxaana la wareegi doona oo 10 milyan inay Oromada markaas dacadka in lagu qabsado, dhagax tuuri keliya lagu qabsado ay noqonaysaa, ma faham?
Maya, Ilaahay subxaana watacaala
Dowladda Soomaaliya aad ayaan ugu
meeshaana Ilaahay ha badbaadiyo. Wax dhibaato ah oo dhib ah u geysma ma laha. Dad badanoo dhulka ka soo jeeda ayaa waxay yihiin muwaadiniin la socdo oo diidan oo kasoo horjeeda, dad badan oo madax ah, dad badan oo aqoon-yahan ah. Marka waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay wanaagga ha hiiliyo, wanaagga ha wanaagsanaado. Laakiin dowladdu ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo ayaa hogaamiya. Marka wax walbana way iska dhammaanaysaa, labadii colaad ku maqan iyo labadii kale. Laakiin waxaan diidanahay Imaaraad in ayna soo haweysato oo runtii qarankeenna iyo jiritaankeenna ee inoo diido. Marka
Wax badan oo kale ayaan anagu ka digaynaaba oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aan uga digaynaa waxyaabaha mustaqbalka futureka dhow ay nagu soo hogaaminayaan. Annaga haddii ay dad gooni isu taagan yihiin oo ay beenta 28 sano ma soconaysee, maxaa xildhibaano ka tirsan gobolladii waqooyi ay Muqdisho ku matalayaan baarlamaankii Soomaaliya? Qaybtoodii ay ku qaadanayaan, waxay ku qaadanayaan wasiiradoodii, waxay ka mid yihiin xukuumadda Soomaaliya inta xilkaska.
Maya, Soomaali waa walaalo, hadday koonfur joogto iyo hadday waqooyi joogto. Laakiin dalkaas in la ilaalsado way u baahan tahay. Qof kastoo dhibaato ka wadana Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto.
19% iyo DP World iyo waxaas yaana la eegin. Dhaxalkii iyo dhulkii awoowayaal dowladda Soomaaliya ayadaa mas-uuliyaddeeda qaatay. Sida ay ugu istaagtay ay u ilaalinayso waa ku taageeranaye. Dowladda waa garab taaganay annaga haddaan nahay reer Burco.
Insha Allah, insha Allah. Heer Burco miyaa diidan?
Haa, reer Burco annagu reer Burcaan nahay. Dadku waxbay fahamsan yihiin, laakiin inta beenta loo sheegaa yar, beenta lagu dhaadhicinayo mustaqbalka iyo futureka Soomaaliya wuxuu ku jiraa qarannimada Soomaaliya ku jiraa. Taasaan aaminsannahay annaga, waana naga go-an tahay, ma fahamteen?
Insha Allah, insha Allah. Idinka iyo Burcaba waa idin salaamayaa iyo Somaliland oo dhan. Insha Allah, Allah idin badbaadiyo. Soomaali meel walbay joogta Allah badbaadiyahay. Walaalkay waa ku salaamaya, insha Allah.
Waa kaa qaaday.
Runtii waa arkayseen Africa maanta dariskeena.
Maanta Soomaaliya Khayre markuu hadlay waxaa usoo hambaliyeeyey runtii Faarax Macalin. Faarax Macalin waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahan ah. Marka insha Allah wanaaga badan uu Khayre usoo faray ayaan uga mahad celinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Sharfe, aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad barnaamijka qurux badan aad soo.
Haye walaashay.
Waxaanu maanta ka hadlayna guulihii waaweynaa. Horta maasha Allah, ra-iisul wasaare waan u hambalyeynayaa Xasan Cali Khayre aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Geesiga asaga iyo Khayraba, geesiga madhacayaasha ah.
Wasaare Xasan Cali Khayre iltire, maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliya qaban nation.
Haye.
Waa one calan, waa one bandiir, bandiiradeeda waa hadal, waana kabluga calaladaana samaysta, wax shaqaynaya ma aha. Waddankeena annaga dad aan ogeyn kuma shaqaysan karaan, dad aan ogeynna ra-iisul wasaaraheena iyo dowladda Soomaaliya ee awoodda badan ma ay wanjali karaan, mana dhacayso. Carab waa tii annagana xasuuqday, Jaamacatul Carab waxay weji noo hayso ma jirto. Waddankeena dowlad sharciyaysan dowlad aan ahayn wax kama qabsan karto, mana soo geli karto. Power baanu u leenahay, waxaana u leenahay madax banaan baanu u leenahay. In annaga baddayadii bay gateen, baddayadii bay kalluumaysteen, badaha iyada waxay doona ku sameeyeen, dadkayadii nolol bay dhoofsadeen bilaa sharci darro. Waxay rabaan dadkayadii bay maraakiib kala degeen, iska xirxireen afarta bayna jiro. Ma dhacaysa maanta, no more.
Haye.
Carab Soomaaliya waxa burburiyey waa Carab.
Haye.
Waxa ku istaagteena, madaxa kaga istaagteena waa Carab. Carab diintaas, masaajidkaas Makiya Madiinaa naga dhexeeya, wax kale oo naga dhexayn kara ma jirto. DP World waddankeena diyaar uma aha. Tan Boosaaso Cabdiweli Cali Gaasna uu yiri DP World ayaan gelinayaana, waraaqihii Xasan Cali Khayre markii la weydiiyey, Xasan Cali Khayraa gacanta ku hayuu yiri DP World oo ay geli lahayd Boosaaso Puntland. Somaliland Soomaaliya waaye, waa maamul goboleed, waa maamul goboleed, waa Galmudug iyo ayada iyo Puntland, Jubbaland isku mid wey. Somaliland in ay wajasho ama wanjal ay sameeyaanna ma dhacayso. Mana
Insha Allah. Ma dhegaysatay maxaa la dhahaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, ma dhegaysatay?
Waa ka soo horjeesteen waxaas oo dhan. Jabuuti way iska soo fursa.
Aad iyo aad.
Shiinay soo gashatay, waa Taaganahay dhahay.
Maya. Maya, wasiirkaas wuxuu u hambaliyeynaya kan dekadaha miya mise wasiirka arrimaha dibadda, ma garanaya. Wuxuu u hambaliyeynayay runtii, waan dhegaystay, Khayre uu yiri runtii wuxuu ku taagan yahay.
Waa ka soo horjeesteen Jabuuti.
Aad iyo aad.
Waxay dhaheen gacmo fura kusoo dhawaada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka nin intuu soo orda hadda hay-ad dadkeena iyo dadkeena ka faa'iidaysanaysa ma dhacayso, mana dhici doonto. Waagii billiqada ahaydna Soomaaliya waa ka weynaagtay, hadda indhahaa noo furmay. Dadka Carabta u nacamlaynayana waxaa oran lahaa Soomaaliya idinku dhan ee waxba hay Soomaalinina hilalkan maxay ahayd maamul goboleedka Somaliland. Waxaan leeyahay Bedhoo waa dhammaat iyo Boorto, Boorto dambe waa dhammaat iyo ma jirtaa ku dhaha. Hadda indhaha faraha iskagala beerka la iskala baxaya. Wax ayna ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uusan ogeyn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ogeyna ma samayn karaan. Intii qofba ayaga oo ah taasa ku seexdaano Boorto iyo waxaas waa dhammaat.
Wallahi dalka horumarkiisi waa soo dhaweyneynaa Master Khayre oo runtii xagga sharciyadda isku kala bixiyey hadda, ya digniinna ka digay ya inuu sharciga horgeyn doono Carabta. Marka ani waxaan rabaa
Timahaana iska xiiraynaa, buraata u horeeyaan fuulaynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maraka laguma dheelaayo, wax badanaa lagu dheelay. Carab ha ka quustaan. Libiya dadka noogu xigtay, Jaamacatul Carab bay nala wadaagtaa. Gabdhaha wiilasheena futaday ka fuulaan, wax kale iska daaya. Ya meelaha la burburiya Carab waay. Carab ma arki karno, umana baahni Imaaraat.
Insha Allah, insha Allah. Waddankeena hodankiisa ah meelo ka waaweyn bay soo dabayaan insha Allah. Madax waxaa
Tageysaan ku dhahay. Adiga ceelashayda shidaalka markaan haysto kan khamiiska
Ku imaanayaa because batroolkan iyo noloshan iyo kibirkan intaysan helin ka hor, xinay noo keeni jireen, xina xina xina. Markaasa subaga iyo saliidda iyo waxaan siin jirnay cuntada iyo hilibka iyo adduun baan siin jirnay Carab. Marka Carab awaalaha waaye. Insha Allah siyaasaddii waxaan jecelnahay bal in Ra-iisul Wasaare Khayre insha Allah inuu runtii dejinayo iyo Farmaajo sida maanta Imaaraadka.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Madaxweynihiina hadda ciidamada ugu xooga badan ayaan samaysanaynaa. Amisana waa baxaysaa. Amisana gabdhihii naga fufushay, gabdhihii waxay la kururtay, wiilasheedii meel walba ku dilaan, kulli waa dhamaatay. Waxaa Soomaali dambe lagama faa'iidaysanaa. Ama calan guduud iyo cagaar, ama calan buluug iyo cagaar samayso, ama calan guduud iyo oorinta aad samayso, wallahi aday kuu taalla.
Insha Allah.
Ka aanu leenahay waa calanka buluugga adduunka saa. Ma Somaliland maxaa loo aqoonsan waayo DP World markay soo gelayso? Way oo wadanada looga aqoonsan waayo? Way baasaboorka ay uga doontaan Garowe iyo Muqdisho ay u aadaan haddii ay madax bannaan yihiin maamul goboleed isku sheegaan hadday madax
Maya, Soomaali baa la yahay, baasaboorka waa la kala qaadanayaa, way qaadan kartaa maxaa la dhahaa?
Leeyahay xaqaas ku xaqa u leeyahay waa dowladda federaalka.
Laakiin aniga nimankaas Carabtaan u baahanahay, kuwan walaalaan nahay. Fiiri, fiiri.
Bootada ayaa la isku sheegay. Boota waa dhamaatay, waaye waa dhamaatay, waxaasoo la soo abtiray.
Insha Allah.
Soomaali weyn ma bootayso.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Soomaaliya ha israacdaan leenahay, wanaaga badan ha la isticmaalo, qof kastoo Soomaaliya ha la soo dhawaysto, waayo anigu walaalaheen waayo, waa dad walaalaheena, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin kaas wax dabaya, anigu Imaaraad baan u baahanahay, Imaaraad baan u baahanahay in caawa lagu tufo, because Imaaraad waxay kuu diidan tahay jiritaankaagii bay diidan tahay. Imaaraad waxay diidan tahay inaad maanta nolosha aan ku jirno inaan ka baxno. Kosi aniga ninka Soomaaliga ah ay dulunsadaan, ay kan Soomaaliga ay intay meelaha la tagaan ay soo hor fadhiisinayaan, wax lawada saxiixanay, kaas dhulkaan wada leenahay, annagaa wada heshiinayno.
Samaynayay hadalkaaga macan kaama goyn. Calanka Soomaaliya waqtigii la samaynayay, Jaamacatul Carab wiil iyo gabar ayaa nooga qornaa, noogu qornaa. Waxaa lagu xiraa habeenkii meeshay transitka ku ahaayeen. Waxay rabeen Libiya in ay soo saaraan. Libiya iyo Masar iyo Sacuudiga ayay ahaayeen wixii diidanaa Soomaaliya xornimo inay qaadato. Ma fahamtay? Hamarkii la keenay oo shirkii la qabsaday mise kursigii Soomaaliya labadii qof waa maqan yihiin. Waxaa arkay oo dareemay oo sheegay wuxuu ahaa nin Yahuud ah oo shirki isku dubaranayaa, yidhi aawa kursigaa dadka ku qoraa? Waa la isfiifiiriyey.
Maya, maya.
Meesha xal transitka ku ahaayeen ayagoo ku xiran asa intii la soo sidaa farta la fadhiisiyey calankeena, markaasaa farta laga saaray. Ma fahamtay? Midabka ay ku dagaalamaan, midabka calanka cirka u eg, midka sheegay oo alifay wuxuu ahaa nin Yahuudiya. Ma fahamtay? Wadanka inay burburiso sooma aad arag Soomaali madaxa ay uga taagan tahay. Abaalkaas inoo gashay, abaalkaas way abaalka nagu dishay. Ma fahamtay? Midabkeena buluugga ah ayaga weeyaan waxa awxeeyey. Markaas way marka cawaalo gacanta laga saarayo.
Insha Allah, insha Allah. Walaashay, aadan kuu salaamayaa, kheyr badan aan kuu rajeyn insha Allah.
Leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guul, Xasan Cali Khayre guul.
Maasha Allah, Ilaahay hanoo dhaafo, Ilaahay hanoo dhaafo.
Maasha Allah.
Haye walaashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxbay soo xasuusisay gabadhan, aad baan ugu mahad celinayaa insha Allah. Soomaaliya waagii aan maalintan xornimada qaadanaynay, waxaana diidanaa Carab bay ahayd. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أباي واكو السلام.
Haye walaashay, kusoo dhawow.
Meel kastay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaashay, haye.
Waayahay abayo, horta waxaan ku faraxsanahay oo 100% maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, khayraysane, khayr qabe, barakaale, waa maasha Allah.
Haye.
Mar allaala markuu meel aado, wadan walbow aado, asaga iyo madaxweynaha, maasha Allah, guulo badan ay soo hooyaan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa dad isku xiran madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo inta la shaqaysa. Waa dad isku xiran oo u soo jeestay dalka Soomaaliya maanta inay meel uun ku simaan. Qurux badan, qurux badan. Ra-iisul wasaaruhu waa noo sheegaa mar walba, wuxuu yidhaahdaa meel qurux badan waddanku u socdaa. Waa runtiis, meel qurux badan waddanka gaarsiinayaan, waana soo gaarsiiyeen. Markuu baxaba wuxuu keenaa guul. Maraykan ha aado, ururada Qaramada Midoobay ha aado, shirka Africa ha aado, ra-iisul wasaaruhu maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waa guulo badan oo noo soo hooyaa safarkuu ku baxaba, maasha Allah. Ra-iisul wasaare waa mahadsan yahay, mudane madaxweynaha dalka Soomaaliya waa ku mahadsan yahay isagana. Waa laba nin oo dadaalayo, marnaba aan kala yarayn waaye. Madaxweynehayga sharafta badan leh, ha noqdo wasiir, ha noqdo gudoomiye.
Sorry, numberaa isoo galay.
Xaafadeed ha noqdo, ganacsada ha noqdo, muwaadinka dhabta ee waa ninka waddankiisa u dadaalo, dhan kastaba uga dadaalo. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa dadaaleen, waana uga mahad celinaynaa arrimaha farxadda leh, guulaha badan, wanaagga ay soo maaragta noo soo hooyaan.
Insha Allah.
Waa xaqayn u leeyihiin inay cadowga iska tahdiidaan, ay af iyo adin bay isaga qabtaan. Waddan walba oo xur eh shuruucuu leeyahay, adduunku iskuma soo degdego, waddan walba soodin uu leeyahay. Khaasatan dowladda Cimaaraadka waxaan ka codsanaynaa, ilaa ay waddankeena burburkiisa ilaa hadday naga faa'iidaysanaysay, maray ay xoolaheena iyo cawskeenna iyo dhulkeenna waxa ka baxa iyo qashinka ay xaabsadaan iyo annaga ayna bahdilaan iyo waxyaalahaas oo dhan ay nagu samaynaysay. Dowladda Cimaaraadka waxaan ka codsanaynaa, maaragtay, nimanka mucaaradka futada ku haysato oo mucaaradka nagu soo jeediso oo meel walba qarashka ku dhiibto oo waddankeena horumarkiisa neceb ee dhulkeena nala goydo keliya rabaan, waxaan u sheegaynaa waxaan yeelanay madaxweyne la yidhaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma yaqaanaan, annagaa barayno. Waxaan yeelanay ra-iisul wasaare active eh oo la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre la yidhaahdo, Khayr Qaba la yidhaahdo aan yeelanay. Dowladda Cimaaraadka waa iska kin celinaynaa. Adduunku xadow suubiyey, dowlad dowlad ku xadgudbi kartaa ma jirto. Inay waddankii noo joogaan, magaalada Muqdisho ay safaarad ku leeyihiin, haddana ay magaalada dhexdeeda intay dad lacag siiyaan annaga isku keena gubaayaan. Dowladda Cimaaraadka waxaan leenahay waddankeena ha nooga baxdo, ha nooga baxdo Cimaaraadka. Waddankana lama lahan, dhulkooda lama, dhulkooda kama shaqaysan karno, lama gumaysano, wax ma dhahno. Dhulkeena yay nagala talinin Cimaaraadku, hana dhaafo, hana dhaafo Cimaaraadka iyo gurigeena dhexdiisa uu ka talinin iyo annaga isku keena gubin iyo madaxdeena bahdilin iyo dalka Soomaaliya hore u gumaysta uu bahdilay, hana laga qabto madaxa. Waxaan leenahay maanta aan aad ugu kalsoonahay, khaasatan madaxweyne iyo waxaan leenahay ra-iisul wasaare aan ku kalsoonnahay ayaan leenahay. Maasha Allah tabaarakallah, ayagaa noogu filan wixii shuruucahoo dhan, ayagaa noogu filan. Marka dowladda Cimaaraadka, please, waa dowlad Carbeed, annagu Afrikaan baan nahay, nalama soo faragashto, iyana soo faragashan dhulkooda kuma.
Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa lagu maqli doonaa.
Hana laga raro dowladda Cimaaraadka, ha nooga baxdo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inay naga raraan safaaradooda. Ma rabna Cimaaraadka naga wadaan. Annaga dhib na haystaa oo dhibka kasoo kabsana hadda wax hoos noo celiyo ma rabno. Wax dekadaheena iyo dalkeena iyo hawadeena iyo wadankeena iyo way ku qaldan yihiin. Dowlad Cimaaraadka adduunka laga dacweeyo, maxkamadda Heeg ha noola soo saaro, safaarad walba leeyihin ha lagu banaan baxo, ha nooga baxaan dalkeena Cimaaraadka. Dowlad walba oo isku day in anagana gumaysta hana laga saaro, hana laga saaro, ma rabno.
Insha Allah.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafido, Allah xafido madaxweynahayga sharafta badan leh. Waan u hambalyaynayaa guulaha uu keenay, waa mid maasha Allah tabaarkala, 100% waddanka Soomaaliya guul fiican u gaarsiiyey. Ra-iisul wasaaruhu waa ka daran yahay, Ilaahay ha dhowro.
Viva Khayre soo qora, viva Farmaajo soo qora. Haye, viva Khayre.
Madaxweynaha.
Caawa viva Khayre ka saaran tahay ee ka shidan tahay Khayre.
Farmaajo, Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha dhowro.
Insha Allah walaashay, insha Allah, insha Allah, Ilaahay.
Cadowgiisaa badan, cadow Soomaalida loo adeegsadaa, caalamka qaarkiisa cadow ku, khaasatan Cimaaraadka cadow nagu, khaasatan Cimaaraadka hana laga saaro madaxweyne, Lugooyo maahan, waxba ka faa'iidi maysiin. Dowlado kalaa ka badan oo ka dakli badan oo waddankaaga wax gashanaayo oo adigana kaa dambaynayo, abaalna kaaga haynaayo. Marka beriis hana dhaafto dowladda Cimaaraadka, hana dhaaftay gumaad iyo hadda kadib ma rabna, hana dhaafto. Madaxdeena iyay gumaysanin iyo inay bahdisha isku dayin, waa iska celinaynaa, maal iyo mood buu isaga celinayna dowladda Cimaaraadka. Hana dhaafto. Waxaana lugooyay oo maalin dhow qaraxiisooba ka dhacana igaa ka dambeeyan. Hana dhaafto dowladda Cimaaraadka.
Haye.
Dadkeena la goysa, hana dhaafto. Madaxdeena sharaftar badan waa ugu mahad celinayna, meel walbay tagaan guulay noo keenaan, guushooday noo keenaan, waa ugu mahad celinaynaa.
Insha Allah walaashay, dadkoo badan daraadiis insha Allah intaas soo gabagabay.
Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynehayga qaaliga ah ee dalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaarahayga aan aad isagan jecelahay, Mudane Xasan Cali Khayre. Shukran alle, waa mahadsantihiin.
Aadaan kaaga mahad celinayaa, maasha Allah. Gabar Soomaaliyeed oo qiirootay baa tahay, maasha Allah. Dalka waxaan u malaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed runtii waa ugu firfircoon yihiin. Laba gabdhood oo hadda aad u jeedaan oo runtii mid kastaba midda kale ka daran firfircoonidooda iyo daljeceelkooda oo madaxdooda u gubanayso, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo idin leeyahay. Dowladdiina iyo madaxdiinaba sidaa u taageera, waayo qof qofkiisuu dowlad ku yahay. Idinkaa shicibki ah, annagaa shicibka ah. Waa inaan dowladdeena taageernaa, waa in dowladdeena aan dhahnaa waa fiican tahay, hore u soco. Ma doonayno dabadhilif iyo wax u adeegaba in ay gumaysi dambe. Dalkan waa ka dhammaatay. Ilaahigii Farmaajo iyo Khayro noo doonay baa mahaddaa iskale. Raggu kala ba'ane, ragga kala ba'ane. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam dhammaan maama iyo dhammaan daawadayaasha ummadda Soomaaliya dhammaantoodba.
Haye, intee ku sugan tahay walaalkay?
Soo joogaa waa
Ya?
Muqdisho, Muqdisho.
Muqdisho maa joogtaa?
Sax.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ka waran Muqdisho haddii aad joogtid, ka waran baaqi oo ra-iisul wasaaraha markuu airportka kasoo degtay, sidii warbixintii uu ummadda Soomaaliyeed uu u gaarsiiyey, ka waran?
Wallaahi arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu faraxday ahayd, khaasatan shacabka Soomaaliyeed iyo inta wanaag jecelba iyo inta dowladnimada rabta, go'aankii oo iska taagay ee geesnimada lahaa. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay jirto ha joogto.
Maasha
Imaaraadna waxaan leenahay insha Allah maalin waan ka guulaysan doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Markii saas oo kale madaxdiina ay gaarto go-aanka sidaas u quruxda badan leh, dhalinyaradiina waxaa loo baahan yahay intaad is aruursataan oo meel istaagtaan, miidiyaha wacataan. Waa inaad runtii dowladdiina ugu hambalyaysaan, aad dhahdaan: "Mudane Khayre, wax wanaagsan oo aan filanaynin ayaad noo soo jeedisay. Mudane, waa kaaga mahad celinaynaa. Mudane ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa." Waa in madaxdii la dhiirigeliyaa oo la dhahaa: "Tankii waxaa samayseen." Waa niman aqoon leh oo meel wanaagsan dalka gaarsiin kara. Waxaan u malaynayaa wiil dhalinyaraa tahay, maxaad u moodaa? Ka waran madaxda maanta ee dalka idin hogaaminayso, ka waran?
Wallahi madaxda maanta Soomaaliya hogaamiso waa madax dadka dhan u wada jeedo inay wanaagsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna aad ugu rayaaqeen. Waan soo dhawanaynaa, guulaha waaweyn ay gaarayaanna aad iyo aad baanu garab istaagaynaa, kuwan kuwa ka badan noogu keenaan.
Insha Allah, insha Allah. Waa ku salaamaya, aadan kaaga mahad celinaya. Thank you aan ku leeyahay. Dowladdiina mar kasta ay go-aan soo saarta amba hadallo wax ku ool ah, waa inaad banaanka usoo baxdaan. Aad baan kaaga mahad celinaya. Ya haye, Al-Shabaabna iska ilaaliya. Haye, asalaamu calaykum. Runtii qofka Soomaaliga ah, markii qofka madaxda markuu wanaag soo jeediyo amba wanaag dhaho, runtii wanaag ku nool baynu nahay. Ummad dowlad baan ku noolaan jiray, dowlad jaceylkeedaan garanaya, dowlad wanaageedaan garanaya, dowlad kala dambeynteedaan garanaya, dowlad waxa lagu yahay baan garanayaa. Waa in Qof kastoo Soomaali ah sharciga waa inuu naga sarreeya. Haddii aadan sharciga dalkaaga aadan u hoggaansanayn, you know you nothing baa tahay. Caawa waddanka Ingiriiska waxaa dhici karta in aan sharciga caawa hadduu nin ciidan boliis soo hor istaago ama la istaajiyo, runtii inaan si asluub leh u gudan karo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto ee meelaha ay joogaan sharciga ugu hoggaansanaan, ugu hoggaansan yihiin, waa in dalkaaga ku guwaabisaa. Waa inaad adiga markii madaxdaada ay wanaag badan ay kuu soo jeediso oo ay dhahdo arrinta noocaas ee masiirka magaca Soomaaliyeed ama dekadaheeda ama hantida aynu leenahay ummadda dhan ay wada leedahay ee ninka kuu ilaaliyo, waa inaad dhahdaa "Thank you very much." Ya ninka mas-uul markuu yahay, ra-iisul wasaare, ya hadallada maxaa lahaa qaldan kuwa meelaha la taataagan, ya waxba kama halaynayso, waayo madaxda madaxnimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo wanaagiisa ayaa ka weyn. Laakiin waxa waaye nin aabihii hoos u jiidi waayey, ya adiga hoos kuma jiidayo. Ya marka qofka markuu yahay qof runtii adduunyada ka tirsan ee maamuus iyo magac iyo meherad aad leedahay, ya ayaa hadallada aad dhahdid ya laga xanuunsadaa. Marka dadka hadaladooda ya aan leenahay war adduunkuu dheeraad ku yahay. Some people waxaan dhihi karnaa adduunkuu dheeraad ku yahay. Marka Allaha abuurtay ayaa xisaabinaya, laakiin madaxda ama qofka markuu dadaalayay madaxda ah ma aha in la caayo ama jareexa loo geysto. Madaxdaas maanta qofka caayo runtii habaarkoodana si wanaagsan buu u kacaa, ducadoodana dee waaba lagu baraaraaba. Marka madaxda ha loo duceeyo, hala sharfo. Warxumo tashiilka meelaha la taagan, ya runtii nin gabar caayay aniga waxaan kasoo qaadaya maleh. Ya mideeda kale, war dadka Soomaaliyeed, ya dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, war ma Carab baad ismooday? War Yurubiyaan miyaad ismooday? Ya markaad qof adiga kula jinsi ah ama kula kalar ah ama kaa sharaf badan ama dhinaca Ilaahay kaaga qaalisan, ya banduu markaa ku tilmaamaysid, abuse-ka Soomaalida raggeeda taqaano waayo. Laakiin wasiiraddaas sharafta leh waxaan leeyahay, ya sharaftaas iyo wanaagga iyo karaamadda nagu hoggaami. Waxaa qalad ah, ya nin inuu gabar Soomaaliyeed meel ka dhac, ya miidii inuu uga soo jeediyo. Gabdhaha in loo gafa ma aha, gabdhaha in meel ka dhac loogu sameeyo maaha. Waa wasiirad aqoon iyo sharafteeda meeshaa kusoo gaartay. Ya adiga ma European baa tahay? You know what's your colorkaaga muxuu yahay? You Africa lagu leeyahay, jareer xun baa tahaa lagu leeyahay. Waay aad qof dhan oo Soomaaliyeed kugu dhaqan ah, kugu diin ah, oo laa ilaaha illa Allah kula dhehayso oo walaashaa aa leedahay, waay aad hoosta u dhigaysaa? Adiga camal meel ma gaaraysid, adiga camal wax aad adduunyada ka tahay ma laha. Ya marka waxaan rabaa qofka markuu caayo, ya ama qabyaalad uu ku hadlo, waa in qofkaas loo sheegaa runta. Ya waa gabar laandheero ah oo sharaf iyo cis iyo karaamo ku leh ee weliba madax kuu ah waaye. Gabadhaas madaxdeenna ah ee wasiiradda dekedaha waxaan ku leenahay soo dhawow wasiirad, na hogaami.
Waxaa tahay gabar cilmi iyo akhlaaq iyo sharaf iyo Soomaalinimo meel wanaagsan ka gaartaa tahay. Ma aha in gabar madax ah ya war berito dhibka ku gaara ya tii ku hoggaamin lahayd weeye. Waxa aad Khayre iyo gabadhaas ugu gafaysid waa gaf aad adiga abuurata waayo. Bini aadam baan aqaanaayo, tomorrow bay lugahooda tagaysaa. Ya annaga Carab waxay tahay waa naqaanaa. Waagii 60-kii aan calanka doonanaynay ayaa waxaa meeshaa maalintaa loogu codeynayay oo laba wadan, ya Libiya oo ayadana la rabay inay xornimada qaadato, isku maalinaan qaadanay, iyo Soomaaliya maalintaas taagnayd. Ya Carabtii way shirtay, Carabtii way shirtay, waxay noogu shirtay in Libiya ay ku mashquuleen, Libiya codka siiyeen. Libiya markay codka siiyeen, Ilaahay ma joogo. Marka waxaa la yidhi diidiino meesha lagugu tashanaya yaa jooga? Ilaahay baa jooga. Marka ummadda Soomaaliyeed waa in ay kala barataa nacabkeeda ya iyo qofka u fiican iyo qofka u xun, waa inay kala barataa. Markaasay intay nagada waa Sacuudiga, waa Imaaraad, waa qashin qashin, waa wixii meesha joogo, intay isku aruureen bay waxay u codeeyeen Libiya. Marka aawe annaga Yuhuud in lagu faana ma wanaagsana, laakiin qofka markuu wanaag kuu sameeyo wixii kale uu Ilaahay kula hortagaya asagay u taallaa. Fahmino? Waa kaas qalinkii Yuhuudiyaa noo shaqeeyey. Suu yiri no way buu yiri, Soomaaliya waa inay qaadataa. Ya marka waxaa waddanka noo yimid ya Carabtii noocaas ahayd. War taariikhdaada annagu Soomaali haddaana waxna ma aqrino. Ya historygaaga waa inaad dib u noqotaa. Ya meeshaa ka timid waa inaad garataa, meeshaa u socotid waa inaad garataa. Nimanka maanta ku hogaaminaya ee madaxda ah ee cilmiga leh ee Ilaahay darajeeyey ee laandheere Ilaahay ka dhigay, ya wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aniga hadda Facebookgayga gala ee bax fiiriya. Soomaaliya anoo ka quustay oo quus baan taagnaa, quus markaa arkay ya ayaa baarlamaanka wiil Ilaahay cis iyo karaamo Allaha siiye, baarlamaanka anoo ku ooynayo oo baarlamaanka waagu baarlamaanka ahaa, baarlamaankii waaya, quusaan taagnaa. Ya maxaan usoo musibray? Nin Soomaaliyeed oo adduunyada iska dhicin kara, codkiisa iyo hadalkiisa iyo wuxuusan rabin fad ama ha fadin la siin kara ma u malayn jirin. Wallahi Kheyre iyo Farmaajo markaan arko iyo Soomaaliya sida ay ku socoto, war kuwaana Soomaali miyay ka dhasheen baan dhahaa. Waan ogahay dad badan baa meel xanuunayso. Adeer, meesha ku xanuunaysa adigay ku taalla abti. Runta lagama gambado. Abti, meesha ku xanuunaysa adigay ku taallaa. Ma waxaan aragnay Carab wax loo saxiixo oo afjini hoosta looga hadlo unbaan arki jirnay, bal mas-uul Soomaaliyeed oo intuu meel noo soo istaagay, war waxaas anaga aniga ma shaqo kuma lihi, mana laygu soo hadal qaadin, mana laygala hadli karo. War mas-uulkii yidhi maanta ka hor bal ii sheega. War adeer, war adeer, cudurka kugu jira, xanuunka kugu jira, Allah kaa caafiyo. Laakiin laandheere laandheere dhalay waayo Kheyre iyo Farmaajo. Waa raggii xalaasha lagu koriyey, waa raggii wadaniyadda Soomaaliya ya awowgood ka awow raggii meel soo gaarsiiye waayo.
Sheekada iyo bootada lahaayo badana ya waa raggii Soomaaliya maanta xornimada aan qaadanay. Wallaahi awowgood iyo ayeegood baa soo gaarsiiyey. Waayo waxaaba ka garan kartaaba sumadda ay u leeyihiin Soomaaliya iyo dhulka ay u leeyihiin. Marka wax walboo bilaabma dhammaystir bay leedahay, dhammaad bay leedahay. Runtii anigu markaan arko qof wanaag sameeya, runtii aad iyo aad, because wadaniyanimada ayaa waxay iga saaran tahay dhiiggayga ku jira. Marka aan hadlayo waxaad ogaataan ya Soomaaliya maanta hadalkaas waxaa ii ah ya 72gii may ahayd maalintii la bixin jiray Ruushka, ya Ruushka intuuna dhabar jibiyey sidaa noo galay. Ya maxay ahayd heeska la qaadi jiray? Heeskaas dhiilaan u xafiday. Ya wuxuu heeskaas ahaa: "Shaydaankii baa la shakaalay baan maqalnay, shartiisi baa la xijaabay baan maqalnay, shuba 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 shuusho bax." Ninkii garanayaa garanaya. Wallaahi alcadiim, Soomaaliya way isku timid, gacmee isqabsatay. Dee waagaas jeceelkii iyo wadaninimadii iyo dee nimankii dee 70, maxaa lahaa, ii sheeg, dhabarka naga toogto waaye dagaaladii annagoo ku jirna. Mase 78kii bay ahayd? Mayaho markaa kasoo noqona, maya, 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 dagaaladii iyadoo lagu jiro kadib marka Ruushka dhabarkuna jibiyey. Wallaahi alcadiim, ya madaxweynihii wuxuu yidhi 24 hours waa inaad waddanka iiga baxdaa, idaacadda buu ku yidhi. Markaasaa wadaniyadda waagaa taagnayd waxay ahayd, wallaahi markuu maalintuu Maxamed Siyaad Barre 24 saacadood gudahood ku baxuu yiri, subaxii buu yiri 6dii galabnimona waa inay airportka ka duulaan. Waxay ahaayeen dee waddanka waxay u deganaayeen, maxaa kaa galay dee, waxay ahaayeen kaala arag. Soomaalidii marka maxay ay kasoo horjeesatay? Heeskaas oo Land Rover saaran oo wareegayaa la yimid ya markaasaa xaaqin la qaatay, xaaqin, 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 Ruushki saasaa loo hayaa. Marka maanta xaaqinkiyaa la taagan yahay. Qofka Soomaaliga ah ee maanta buubuuninaya Carab, wallaahi Carab fadhigeeda ma aadan arkin, deganaanshaheedana ma aadan arkin. Sida Carab waxay tahayna ma taqaanid. Afka Carabiga, islaamnimadaas iyo Kacbadaasaa naga dhexayso, laakiin Carab, Carab yaa aswad bay ku leeyihiin. Libiya waa aragtay wiilashii Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed sida loogu kala gadanayay. Miyaan jaamacad Carab maa la nahay kuwaas? Waddan ka hadla ma leh, waddan noo hiilsho oo yiri male mayaslax Soomaalida sidaa ha laga daayo, waddan yiri ma laha. War Ilaahay ka baqa, war isjeclaada, war isjeclaada Soomaali haddaad tihiin. War heer hebel iyo heer hebel wax ka weyn ayaa naga maqane. Reer hebelkan ha ku dhimanin, ha ku dhimanin reer hebel, ha ku dhimanin kadab go-e heer hebel ha ku dhimanin. Waryaa, heer hebel wax ay kuu taraysa ma laha, heer hebelna wax ay kuu goynaysa ma laha. Maanta ahyaa wadani bay taagan tahay. Qofka damiirta iyo Soomaalinimada iyo dhiigga leh waa inuu maanta ummadda Soomaaliyeed uu dhahaa madaxweyne iyo Khayre na hogaami. Kaasaa dadnimo leh. Aaway, aaway, aaway ninka Soomaaliyeed ee maanta Soomaalinimo wax ka hooseeya raadinaya? War Allaha idin cafiyo. Soomaali inay iscafiso wax ka fiican ma laha. Ya kuwa meeshaan igu tufaaya, war aniga haddaa igu tuftidna, ya waxaan u leeyahay awood.
Awood aan kugu xamilaan leeyahay, because waxa aan raadinayo waxay tahay adigoo kale caydaada waan ku diirsadaa. Adigoo kale waxay ii tahay inaan kusoo soomaaliyeeyo, intaan ku dhaqo Soomaali kaa dhigo. Goolkayga waxa weeye kan caytamaya inuu Soomaali dhalad naqdo weeye aniga goolkayga, not aniga inaad meelaha la soo istaagtid dhahdid Soomaalinimo wax ka gaabanna wax ay tahay male. War dalkii waxaa noo jooga Master Khayre iyo Farmaajaa joogo, laba aqoonta ku walaaloobday, cilmiga iskaga mid ah, garashada iskaga eg, isku garasho ah, isku danqasho ah ayaa dalka jooga. Marka dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Wax walba oo bilaabma dhammaad bay leeyihiin. Guys, wax badanaan ku jira hawada. I'm so sorry dadka ii arkaya caawa caatifad inaan u hadlayo, waayo waxaan arkay mas-uul intuu na soo hor istaaga qirta ina dhaho anigu arrintaa baraa inaan ka ahay, arrintaa shaqo aan ku leeyahay male, mas-uul dhaho. Marka waa geesi baan leenahay Khayre. Khayre, I love you baan leenahay. Khayre geesi baan leenahay. Khayre Allah ku xafidaan leenahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu kusoo xulinayay wuxuu kugu ogaa hal adeega iyo dadnimada uu kugu ogaa. No nooloo baan ku leenahay. Geesi geesi dhalay baa tahay. Ilaahay ha ku xafido, cadowna Allah kaa qabto, il iyo cowradana Allah kaa hayo, codkaaga iyo adigoo dhanba Allah ku xafido. Waa inaan u duceynaa Khayre iyo Farmaajo, Allah idin xafido waa inaan dhahnaa. Khayre nolow waa inaan dhahnaa, because waa geesi. Yacni ninka maanta loo diiday wax maanta magaca Soomaaliyeed amba waxa uu maanta uu hugan yahay uu noogu xafiday waaye. Maanta nin xafiday waaye dalkii, hantidii aan lahayn oo ummadda Soomaaliyeed lahayd uusan lacag siisanin. Waan maqlaya qaar dhahaya waxbaa Soma Oil iyo meelaha la wareegaya. Waryaa, Soma Oil adiga kama hortaagnid. Hadduu rabo waxa weeye shalay wuxuu ka ahaa managerka ugu sarreeyuu ahaa, wax soo barayaa. War qofka markuu tacliintiisa ya uu wax soo barto ayuu wax saxaa. Khayre asagaa maanta nasaxaya iyo Farmaajo. Dameer iyo dackayeerba gooskaa lagu dhuftaa layiri. Guys, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa Facebooka lasoo dhigay nin Carbeed, bal Soomaalida inay isdabaysaa idiin sheegayaa. Waxaan maanta ka carooda waxay kale oo ka carooda waxay tahay Soomaalidii ayaa been isku sheegaysaa. Waxay u moodaan inay Carab meel gaarsiinayso. Nin Carab baa commenti qoray, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya sidaa sidaa sidaa. Commentigii yaa reed inaad afka luuqadda Carabiga ah barataan. Commentigiibaa waxaa lagu wareejiyey Facebook oo qof kasta share, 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 share. War waa shaksi Soomaaliyeed. War waa anigoo hadal intaa wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed soo qoratay oo aan dhahno share aan dhahno. Marka commentiga qofka bini aadanka ah ama qofka shaksiyan commentigiisa isagaa u madax bannaan. Marka waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Qof kastoo dhib qaba dhibka Allah ka saaro. Waa idin salaamayaa. Thank you very much baa idin leeyahay inta saacadood oo ila joogteen. Salaamu calaykum.